Warqabadka Salaama TV weli waxaa soo gaaraya codadka qaar ka mid ah mashaa'iqiinta ku sugan gudaha dalka iyo dibaddaba, kuwa oo ka tacsiyadeynaya Allah u raxmadee Sheekh Saciid Sheekh Cabdi Nuur Cali oo loo yaqaano Sheekh Saciid Suufi. Waxaa goordhow fariin cod ah ina soo gaarsiiyey Sheekh Qadar Yuusuf Cabdi oo ku sugan magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Sheikha ayaa ka tacsiyadeeyey geeridii ku timid Allah u naxariistee Sheekh Saciid Sheekh Cabdi Nuur.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Anigoo magacaygu yahay Khadar Yuusuf Cabdi, jooga Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil, magaalo madaxdiisa Berbera. Waxaan halkan uga tacsiyadeynayaa ummadda islaamku meel kastay joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan culimmada Ahlusunna Waljamaaca, gaar ahaan eheladii iyo qaraabadii iyo carruurtii uu ka baxay Sheekh Siciid Sheekh Cabdinuur oo ku magac dheeraa Siciid Suufi, oo ku geeriyooday shalay toole magaalada Muqdisho. Waxaynu leenahay Allah u raxmado, Ilahayna qabriga ha u nuuro. Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lilaahi maa akhad walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Waxaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u raxmado, godka Allah ha u nuuro. Sheekha qaaliga inagu ahaa, ashaykh alcaalim alcalaama asuufi asaahid almuxib, ee ka baxay ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed culimadeedii ugu waaweyneed ayuu ka mid ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga ha u nuuro, rasuulkiisana calayhi salaatu wasalaam uu jeclaa ee aynu markhaatiga ka ahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala hala kulansiiyo, kuwa xawdkiisa ka cabana Allah ka yeelo. Wsala allah wasalam calaa sayidina wa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxaabatihi alkiraami ajmaciin.
Waxaa isna sidoo kale ka tacsiyadeeyey Sheekh Mursal Shire Maxamed oo ku sugan magaalada Kalkacyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Anigoo ah Mursal Shire Maxamed, jooga magaalada Gaalkacyo, waxaan halkaan uga tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliya dhammaanteed, gaar ahaan eheladii iyo xabaabtii uu ka geeriyooday Sheekh Siciid Sheekh Cabdinuur Sheekh Cali. Waxaan leeyahay sheikha Allah u naxariisto, maqaamkiisana Allah weyneeye, Allah ka raadi noqdo. Dhammaan ehelkii iyo axbaabtii iyo ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan iyo bedel khayr qaba Allah siiyo. Sheekhana naxariis waasaca Allah siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.